Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah xaalka dalka Suudaan oo aad looga dayrinayo. Mustaqbalka dalkaasi su'aal ayaa la gelinayaa. Dagaal sokeeye oo baaxad leh ayaana dalka weli ka socda. Dalka Kenya nin baadari ah oo xag jir ah ayaa dad gaajo ku laayey. 110 qof ayaa ilaa hadda meedkooda la soo helay, boqolaal kalena waa la raadinayaa. Roobabka mahiigaanka ah oo Soomaaliya ka da'aya ayaa khasaaro keenay. Wiilkan ayaa ka mid ah oo bajaajtii uu ku shaqaysanayey ay fatahaaduhu la tageen.
Waa xakamee waay mootadii, dabadeed waa ila gadoontay. Markay ila gadoontay anina waa ka dhacay, dada iga badbaadiyey. Marka aan lafeeya kala badbaadsaday. Hadda marka meesha ku jirtaa wartay ku jirtaa oo Boondheere.
Weligaa ma maqashay qabiil ku nool dalka Induneisiya oo haweenayda markuu nin ka dhinto faraha iska goynaysa? Waa sheeko cajiib ah iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dalka Suudaan, xaalkiisa aad baa looga dayrinayaa. Dhaawacu kumanaan ayuu kor u dhaafay. Meelaha qaar dagaal baa weli ka socda. Rajada dagaalkan sokeeye inuu dhammaado laga qabana aad bay u yar tahay. Wararkii ugu dambeeyey Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalada sii daba dheeraaday ee ka socda dalka Suudaan. Dhawaqa duqeymaha cirka, hubka culculus sida lidka diyaaradaha iyo madaafiic ayaa laga maqlayaa magaalada Khartuum subaxnimadii hore ee Sabtida maanta, waxaana qiiq madow uu ka kacayaa qaybo ka mid ah magaalada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga kasoo horjeeda ayaa sii socda, inkasta oo lagu dhawaaqay xabad joojin 72 saacadood ah kadib markii duqeymo cirka, taangiyada iyo madaafiicda ay ruxeen Khartuum iyo magaalooyin ku dhowdhow sida Bahri iyo Omdurman. Jenaraal u hadlay garabka kasoo horjeeda ciidamada dowladda Suudaan ayaa mar hadlay. "Ma doonayno inaan burburino Suudaan," ayaa uu yidhi, isagoo ku eedeeyey taliyaha ciidamada Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan inuu mas-uul ka yahay rabshadaha ka socda Suudaan. Jenaraal Burhaan ayaa kal hore si kumeel gaar ah u aqbalay in wadahadlo foolka fool ah lagu qabto koonfurta Suudaan. Kordhinta habeennimadii Khamiista ee xabad joojinta aan fududayn dhaqangalkeeda ayaa daba socota dagaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay wadaan wadamada dariska la ah Suudaan iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah sida Maraykanka, UK iyo sidoo kale UN. Ugu yaraan 512 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 4200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo aaminsan in khasaaraha dhabta ah uu intaasi ka badan yahay. In ka badan 75,000 oo qof ayaa ku barakacay gudaha Suudaan toddobaadkii u horreeyey ee dagaalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. 16% oo keliya isbitaalada ayaa si caadi ah u shaqeynaya caasimadda Khartuum, iyadoo dagaalkan Suudaan uu galay toddobaadkii saddexaad.
Mahadsanid Shamis Xaaji. Dalka Kenya weli waxaa la baadigoobayaa meydadka dad la sheegay inay gaajo u dhinteen. Dadkan nin baadari ah oo xagjir ah ayaa yidhi waa inaad soontaan oydan waxba cunin si aad ula kulantaan Nebi Ciise. Baadarigan waa la soo qabtay. Meydadka ilaa hadda la helayna waa 110 qof. Weli waxaa la raadinayaa dad kale oo raq iyo ruux aan meel lagu ogayn. Waxaa sidoo kale la soo badbaadiyey dad qalfoof noqday siday u gaajaysnaayeen. Isbitaallada markii la geeyey cunnana la siiyey, dadkan way diideen oo waxay yidhaahdeen caqiide ahaan ayaan u aaminsannahay inaan gaajo isku dilno. Baadarigan xagjirka ah ayaa dadkan ka dhaadhiciyey inay waxan oo dhan cibaado tahay, adduunkana uu dhammaaday, Nebi Ciisena ay ku raadiyaan iyagoo gaajaysan, sidaasna ay ku dhintaan. Sheekadan ayaa dalka Kenya oo dhan qabsatay, waxayna su'aal gelisay baadariyaasha kiniisadaha dadka ka wacdiya ee xagjiriinta ah. Waa hagaag. Dhul badan oo deegaanada Soomaalida ka mid ah roobab xooggan ayaa ka da'aya. Caasimadda Muqdisho ayaa ka mid ah. Khasaare ayay keeneen fatahaadihii roobabkaasi ka dhashay. Wiilkan dhallinyarada ayaa ka mid ah dadka ku xoolo beelay roobabkan da'aya iyo khasaarihii ka dhashayba.
Waa xakamee waay mootadii, dabadeed waa ila gadoontay. Markay ila gadoontay anina waa ka dhacay, dada iga badbaadiyey. Marka aan lafeeya kala badbaadsaday. Hadda marka meesha ku jirtaa wartay ku jirtaa oo Boondheere. Shalay ilaa al'aankan waxaa wariyaala noo imaho wareysi aan nagala qaadoyaa. Madaxda dowladdan way maqlaysaa. Shalay waxaa tagnay degmadaa tagnay, taliyaha meel joogana waxaa waaye si oo wuxuu noola hadlay oo si dhaqan ka baxsan oo noola hadlay, waa sheeg qaali iyo waxaasoo noola hadlay. Marka saasna kama mudnin dowlad dad cashuur bixiyaalana.
Cashuur shala bixina maanta anaga waxaa nagala rabaa in maanta wax nagula qabto maamul gobolka Banaadir. Ilaa xalay Facebook, internet, wax dhan meelahan ay wareegayn. Marka wuu arkay taas. Intaas kadib waxaa keensanay dad oo quusayaal ah aa keensanay. Dad quusayaal markaa keensanna waxay dhaheen weeshash oo dowladda weeshash haysataa, haddii aydan dowladda idin garab istaagin anaga waxaabaa idin tari karna, sababto anaga mooto ma soo bixi karno. Saas daraaddeed marka dowladda waxaa ka codsanaa maamul gobolka Banaadir iyo madaxda mootooyin gaara ilaa 7 halkan ku jiro in ugu yaraan xataa mootooyinkaas soo bixiyaan, ay soo badbaadiyaan. Aan dad cashuur bixiyaan ahnay, bil walba askari markay cashuurta naga goodo waddada kama mari karno. Hadda marka maanta dhib nagu dhacan cidnoo ima haysa ma jirto, taasna Ilaah xaqiis maahan.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaana idinla socodsiinaya. Haatanna sheeko cajiib leh. Kaymaha dalka Induneisiya waxaa jooga qabiil aaminsan marka qof uu ka dhinto inay gacmaha iska gooyaan, gaar ahaan haweenayda markuu ninkeeda dhinto faraha ayay jaraysaa. Waa cajiib sheekadaas oo la yaab le, yaanan idinka diline Yaasiin Barqadle haynoo faahfaahiyo.
Qoomiyad walboo dunidan ku nool waxa ay leedahay caado dhaqameed soo jireyna marka loo eego bee'ada iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Buuraleyda sare ee gobolka Baabwe ee dalka Indunuusiya, qabiilka ku nool oo loo yaqaana Daani waxa uu leeyahay caado dhaqameed argagax lah, kaasoo ah in haweenka faraha ay ka jaraan marka uu geeriyoodo xubin ka mid a qoyskeeda. Haweeneyda ayaa iska jaraysa farta iyadoo raalli ka ah si ay u muujiso jacaylkii iyo daacadnimadii ay u haysay ninkeeda geeriyooday. Sidoo kale qabaa'ilkan caado dhaqameedkooda waxaa ka mid ah in haweeneyda marka uu furo saygeeda uu iska gooyo gacantiisa bidix faraha ku yaala mid ka mid a, kadibna uu u siiyo meher ahaan haweeneydaas oo haysan doonta farta saygeedii hore ilaa laga guursado mar labaad. Marka haweeneyda uu dhinto saygeedii hore, waxaa lagu xirayaa xarig farteeda, kadibna waxaa la marinayaa shay mukhaadaraad ah si ayna u dareemin xanuunka, islamarkaasna waxaa la jarayaa qaybta hore ee farta. Haweeneyda inta ay nooshahay waxaa laga yaabaa in faraha oo idil ay iska wada gurto, maadaama laga yaabo in mar waliba uu geeriyoodo mid ka mida qoyskeeda. Sidoo kale dhaqamada la yaab kale ee qabiilkan ay leeyihiin waxaa ka mid ah in meydka qofka halyeyga ama oday dhaqameedkoodii geeriyooda ay xafitaan ayagoo jiilba jiil isku gudbiyo ugu yaraan ilaa 370 sano.
Mahadsanid Yaasiin. Haatanna xubinteennii suugaanta. Caawa waxaan idin hayaa ciyaar dhaqameed ay ku daansha daanshoonayaan ciidanka Soomaaliya. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah isku soo dubariday, Maxamed Elfis baa farsameeyey, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Shamis Xaaji, Yaasiin Barqadle iyo dhammaan bahdii daqiiqadaha wararka waxaan idin leenahay isma dhaafno.